Lacagta elektroniga ah iyo lacagta shilinka ah marka la isbarbar dhigo, hab adeegsiga, ammaanada iyo xagga ku kalsoonaanta, tee ku horeysa?
Waxaa xalay Jaamacadda Safaana farceeda degmada Gurceel lagu qabtay dood cilmiyeed u dhexeysa ardayda wax ka bartay Jaamacadda Safaana. Doodan oo ardaydu ay kusoo bandhigeen hoolka Safaana Forum ayaa waxa ay ku saabsaneyd lacagta kaashka iyo sidoo kale lacagta elektroniga.
Lacagta elektroniga ah iyo lacagta shilinka ah marka la isbarbar dhigo, hab adeegsiga, ammaanada iyo xagga ku kalsoonaanta, tee ku horeysa?
Bismillaah. Su-aashaas haddii hore u galo oo ah lacagta elektroniga iyo lacagta shilinka Soomaaliga, xagga ammaanada ama xagga adeegsiga kee ku hore, su-aasha saas u dhicayso maaha. Run ahaantii xilligii shilinka Soomaaliga uu jiray ma jirin lacag laga fekero maanta, ama isgaarsiintii shaqey weyday oo meel wax ka iibsada male, ama ateenaan ka baxay oo ma lahan ii sheeg meel qaabaan wax ku iibsado, lacag ma haysto. Marka adeegsi markii la yiraahdo, lacagta shilinka Soomaaliga aad 100% u fiican. Waana kuu sababeynaa sababtu waxay tahay, ama ateena joog ama aad joogin, lacagtaa shilinka Soomaaliga guriga kuu taallaa, xilli walba oo baatida isticmaali. Laakiin lacagtan elektroniga mar walba waxaa u baahan tahay inaad ateenaha ku jirtid. Taleefankaaga haddii maanta cilad yar ay kaa soo garta ama taleefankaaga weyse, ma isticmaali kartid. Xilliyada qaar waxaa laga yaabaa adoo lacag u baahan inaad lacagtii inta meel meesha u tuuri rabto ama meel kale ay kaga qaldoonto, aad lacagtii aad leedahay u baahnaatid. Laakiin markii aad lacagta kaash ka haysatid oo gacantaada ay ku jirto, intaa u baahanta unbaa markaas ka isticmaalaysaa, intaa intaygan laada haysanayo. Laakiin lacagtan kaloo elektroniga dhibaatooyin badan ay leedahay. Waana ka warqabnaa hadeer gobolkeennan waxyaabaha saa'id ku rafaadiyay ama aad kula haray dhaqaalihiisa hoos u dhac u keenay lacagtaas elektroniga ka mid ah. Xilligii lacagta kaashka ay shaqaynaysay, gobolkan gobolada ugu dhaqaalaha fiican waddanka ku jiray. Laakiinse markii ay dhacday in lacagtii kaashka ay shaqay jirtay 2016-kii kadib, gobolkan dhaqaalihiisa meesha hore joogi jiray ma joogo, aad unaga hooseeya. Waxaan keenaa lacagta elektroniga la isticmaalo.
Lacagtan tusaale markii la yidhi dadka waayeelka oo lacagta isticmaalkooda dhibka uu ku aho kale, dadka waayeelka waxaa u wanaagsan lacagtan inay elektroniga isticmaalaan. Tusaale, lacagta hore kaashka xilligii ay haysteen, qaanada laga buuxaa, dhowr milyanaa jawaan lagu shubaa. Ilmaha yararkaa dhibaato ayba ku kaliftay ama dadka ay ku keentaaba jirto, tuugadeeda badneed, 2000, 3000, 100 waxbaa laga xadi jiray dadka waayeelka, siday wax ninka la yidhaahdo u tirsadaan iyo si kale dhibaatay ku hay jirtay. Hadda tusaale, qofka waayeelka markii $1000 taleefonka loogu shubo, waxay leedahay $100 iga bixi, qofay u imaahay lacag iga tuur. $100 maskaxda waa ka ogtay inay hadda laga tuuray, 900 ma iigu hartay leeda. Halkaasay ninka leeyahay qofka wixiisaba ku tirsahaaba. Halka awal markii lacag kaasha ay meesha ku jirtay ay 2 milyan in lagala baxay iyo 500 in kun laga siibay iyo in 2000 lagala baxay ay dhib ay ku eedeysa ogeyn. Waayeelka waxaa si weyn hadda ugu fiican oo xilliga lacagta isticmaalkeeda lacagta elektroniga ah. Sidaas aan horeba u sheegayba, wax tirsanay maalin kasta ay maareynaysaa, wax tirsanay qaadaysaa, wax tirsanay hala ii ogaada leedahay. Mid waa ciladaas, sidaasaan ku difaacayaa oo ninka la yidhaha ay ku wanaagsan tahay.
Sideedaba lacagta elektroniga ah ay hal mar istaagi karto sababo la xiriira in cilad ay ku timaado kambaniga bixinaya.
Midaan kale, marka lacagtu inay istaagi karto, lacagta kaashka ah uga dhibaato badanba markii inay istaagi ogta. Waxaa hadda tusaale annaga gobolkan hadda aan joogno kale, tusaale Galguduud oo kale, dhowr mar ayaa lacagaha kaashka iyadoo la isticmaalaa ilaa saddex mar ayaa tuba iyadoo la ogyahay lacag kaash la qaadayo la qaadanaa 3 iyo 4 maalmood, usbuuc, 2 usbuuc ayaa waxaan arki jirnaa iyadoo wax dadkii wax kala iibsadaba aan la aragba, oo waxay wax ku iibsadaan baa la arag. Lacagtii oo istaagtay, adoo lacagtii wato, jawaan ku wada, gaariyaal ku sida ayaa maharadaha la imaanayaa, ma lagaa qaadanayaa lagu leeyahay lacagtan maba ay rabtaba. Marka hadda elektaroonigana waxa sababo ay ku istaagi karto male, adduunkaaba nationalka dhamaaba qaataba, adduunkaaba laga isticmaalaaba, waxyaaba aada u horumarayay tahayba. Sabab ay hadda ku istaagi kartaa hadda ka horna ma aana aragtan. Bal halka aan ka aragna lacagaha kaashka meesha leysku nacay, meesha dadkii uu dhowr mar habeena baahi u baktiyey, dhowr mar ninka la yiraahdo laga qaada diiday, isagoo wata wax lagu soo exchange lacagtii wax laga soo siisa waayey. Marka midaasna ninka la yiraahdo meel ay waxaa ku istaag badan lacagta kaashka ayaa.
Ganacsiga dhankiisa Soomaaliya, Xilligan meelaha qaar labada lacagba uu ku tiirsan yahay, meelaha qaarna wuxuu ku tiirsan yahay lacagta electroniga oo keliya. Ganacsiga saameynta ay ku yeelatay marka labada dhinacba laga fiiriyo, dhanka faa'iidada iyo dhanka khasaarada labadaba, lacagtan shilin Soomaaliga iyo electroniga labadaba, adinkoo dul istaagaya.
Marka haddaan ka hadla ganacsiga kaashka, maadaama faa'iidada u lahaa, tusaale waxaa kuugu filan halkan markii la joogay 15-kii iyo 16-kii, intaas lacagtu aysan dhicin shilin Soomaaliga, shaah oo kale markii meesha aad cabaysid, shaah oo kale markaad cabtid, in waxay ahayd 2000 oo kale lagaa qaado, 2000 oo shilin Soomaaliya lagaa qaado. Lacagtii inflation iyo sicir bar iyo waxyaaba noocaasaa dhacda, way baxday. Waxaa yimid electroniga lacagahan oo EVC da aan u naqaan iyo kuwa lamidkaa yimid. Waxaa ku qasbantahay haddaad shaa u baahatid 0.2, 0.4 meelahaas camal inaad tuurtid oo 10,000 lacag macnaa qiimo ahaan u dhiganto ilaa 7000 meelahaas, meesha 2000 ka bixi jirta. Marka faa'iide ahaan markii la yidhaha ganacsiga, waxaa u roonaay lacagaha kaashka.
Wax kuwa aysan imaan dib u dhaca iyo khasaaraha. Halka tusaale ganacsatada aniga kamid aan ahay, lacagta kaashka markii la isticmaalayay oo warqadda sanad sanad ninka la yiraahdo ku barofadihi ma jirin, bal waxaaba laga yaabi jiray hoos u dhaceedaa badnaay taas. Marka lacagtan elektarooniga ganacsiga faa'iido weyn bay kusoo kordhisay. Faa'iidadeeda aad iyo aad baa wax looga dareemay, aad iyo aad bay ugu wanaagsan tahay. Dhammaan ninka la yiraahdo markii aad lacagta hadda adduunka qaab hadda bangiyo waxaa jira international, lacagta sidii looga diraayo halkan dal walba oo dhammaad wax uga iibsanaysaa. Marka ganacsiga 100% lacagta elektarooniga ah faa'iido badan.
Doodaani oo ahayd mid aada u xiiso badan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey maamulka jaamacadda Safana. Axmed Faarax Maxamed, SMS TV, Gurceel.
Laxaw jacayl baan qaludayaayo laba lisweeye igu lamaanow.
Soo dhawaada macaamiisheena sharafta lahow. Welcome Carwo Khayraad. Waxaa idiin keenay jiifafkii ugu dambeeyey ee Carwo Khayraad. Khayraad waa wax walba haye, wax walba waad ka helaysaa. Welcome.
Khayraad Furniture.
Qadada iyo jiifkiyo fadhi aad u qashuucdo, qalabka yaalla halkaas, quruxda iyo tayadooda, qiimo aad ku farxayso, Khayraad, Khayraad baad ka heshaa.
Qalanjadaada dhex geey qadi iyo koob iyo roog, wax kastooo qol la keeno, Khayraad, Khayraad waa ku diyaar.
Qalabaynta xafiiska, qalabaynta hadda waa qalabaynta xafiiska, sharaxaadda qudheeda Khayraad, Khayraad ba ugu sarraysa.
Gabadhii qiimo sarayso halka ay ku qancayso Khayraad weeye. Ninkow qulqul oo hadda gaar Khayraad, Khayraad waa ballanteenna.
Macmiil, kusoo dhawow xarunta dhexe ee Khayraad Furniture ee ku taala dabka kasoo horjeedka Hotel Dayax. Waxaad kala soo xiriiri kartaa nambarada shashada saaran.
Laxaw jacayl baan qaludayaayo